War guys, guys, asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaame. Meeshaaneeta there's a company oo ku taalo, muxuu magaalada Hungary la dhahaa. This guy waxaa waaye wuuba ku faraxsan yahayba yaa companygiisa, shirkadiisa dhan Bitcoin ay aruursanayeen. $42,000 ee muxuu ku iibsadeen Bitcoin markuu marayay adiga 90,000 ma ahayd u malaynaya. Calaa kulli xaal, hal Bitcoin oo buuxa xataa mayna gaarin, kala bar ee wax yar muxuu dhaafeen, waa 57 milyan oo satoshi ah. Soo shirkad dhan aa meeshaaneeta ku faraxsan nus Bitcoin. Adigiina hal qof besaa tahay, waxaa isdhoweysaa hal Bitcoin besaa u baahanahay. So isweydii adiga, maxay shirkadan ugu faraxsan yihiin? Ayakii waaba shirkad dhane oo nus Bitcoin ay ugu faraxsan yihiin, because meeshii loo socdaa la ogyahay. Waxaaneet waxaa waaye haddii aad baranin, haddii aad baarin, wixii adiga wuu kula yaraanayaa. Haddii aad muxuu ahaa, you know what I mean, hal Bitcoin gaari weyse, so adigii dhan waxaa isdhahaysaa hal Bitcoin dhan maba gaari kariye, maxaa waxaaneeta u aruursanaya? Bal laakiin hadda waxaaba kuu caddahayba shirkad dhanaaba aruursanaysa waxaan ayakooba gaari oo weli Bitcoin buuxa hataa gaarin, mar dhow ay bilaabeen. So waayay u faraxsan yihiin marka? Adduunkaneeta haddii la fiiriyo waa 8 bilyan oo qofaa ku nool. Sideeddaas bilyan, 21 millionka xataa waaba la wada qaybiyeyba, waxaa ka hartay wax yaroo 1 milyan ka badan bis. Laakiin ka soo qaad 21 millionkii dhanba hadday maanta bilaabato weli oo wixii dhanba uu wada yaalay, haddii caadi loogu wada qaybiyo, qofkiiba wuxuu heli lahaa 1 milyan xataa ma gaarayo, half a million satoshi xataa ma gaarayo, 265,000 oo satoshi bis waaye haddii qof walba sidii wixii xaqiisa loogu wada qaybiyo. So hadda taas wayba kasii daran tahayba. Hadda waxaa hartay what, maybe 1 million ama 2 million oo muxuu ahaa adduunka dhan wixii adiga oo la rabaa in loo wada qaybiyo. So wayba kasii yar tahayba dhowrkaas satoshi. So adiga $10kan, 100kan dollar, labadan boqoloo dollar aa bil walba gadanaysid, wax badanay noqonaysaa, laakiin hal bil kuma noqonayso, hal sbuuc kuma noqonayso, hal maalin kuma noqonayso, hal sano xataa kuma noqonayso. Waa adiga 4 sano, 5 sano iyo ka badan. Hadday ugu yaraato 4 sano le u qabo adiga. Laakiin haddii aaba hal sano xataa aad qaban karin, ama 2 sano qaban karin, ama 3 sano qaban karin, sheekadaaneeta way ku dhaafaysaa le mar walbo. So ani waxaan ku dhihi lahaa sheekadaaneeta waa ujeedin, shirkadihiyaaba ku faraxsanba ayakiiba xataa hal Bitcoin xataa gaarin. Adigii maxaa u malaysaa? War Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Meeshaan adduunka dhanba meeshaan u socdaa, ha is indhatirina. Haddana qolkaanaba ku jirtiinba waa ujeediin. There's a reason why Bitcoin bes meeshaan looga hadlooyo, waxa kala dhanba waa waqti lumis. Hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
But not least, I want to thank me. I want to thank me for believing in me. I want to thank me for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. I want to thank me for never quitting. I want to thank me for always being a giver and trying to give more than I receive. I want to thank me for trying to do more right than wrong. I want to thank me for just being me at all times.